Ergada doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa xarunta teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku doortay sanatarka sadeedaad ee ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga sadeedaad ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Muna Cumar Xasan iyo Naciima Xasan Xaaji, waxaana kursiga difaacanaysay Muna Cumar oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ergada doorashada gobolada waqooyi ayaa Naciima Xasan Xaaji u doortay inay noqoto sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo heshay codad gaariya 30 cod, halka Muna Cumar oo la tartamaysay ay heshay 13 cod. Doorashada kursiga sagaalaad ayaa ka bilaabatay xarunta teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamaya saddex musharax oo kale ah Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.